Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooro:
Al-Shabaab oo dagaal xoogan oo ilaa hadda socda ku qaaday deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, kuna dilay abaandulihii guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta amartay in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo wariye Maxamed Cabdilwahaab Nuur Abuuja oo muddo sanad ku dhow xirnaa.
Allaha u naxariistee Doctorey Saxaawe Cabdi oo ka mid ahayd dhaqaatiirta ugu caansan dalka oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay shirka beelaha Mudulood oo maalintii saddexaad ka socda Muqdisho.
Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruud oo sii kordhaya.
Wejiga labaad shir lagu dhexdhexaadinaya beelihii ku dagaalamay Horufadhi oo ka furmay gobolka Sool.
Kiisaska korona oo aada u sii kordhay guud ahaan caalamka.
Dadweynaha Srilanka oo u dareeray goobaha codbixinta.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 5ta bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan oo iminka socda waxay ku qaadeen deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dileen abaandulihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Iminka waxaa stuudiyaha igula sugan Axmed Saciid Axmed. Axmed, waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa dagaalka iminka ka socda Daynuunay oo ka tirsan Baay.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Faahfaahin badan oo rasmi ah lagama hayo dagaalkan, laakiin kooxda Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku qaaday deegaanka Daynuunay oo xele militari oo weyn ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa geeriyootay oo uu ku jiro tali waa abaanduulihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Isxaaq. Waxaana la sheegay in taliyuhu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay oo u geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday isaga oo saaran diyaarad helikabtar oo ka soo qaaday deegaanka. Dhaawiciisa ayaa la sheegay in loo soo waday magaalada Muqdisho, laakiin intii aanan la keenin Muqdisho ayuu ku geeriyooday gudaha diyaaraddii uu saarnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, laakiin ateendhada deegaanka oo aad cariiri u ah awgeed faahfaahin badan oo rasmi ah lagama heli karo. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa gaadiid ay lahaayeen lagu gubay goobta. Sidoo kale qoryo iyo risaas ayaa lagu soo warramayaa in Shabaabka weeraray halkaasi ay ilaa hadda ka qaateen goobta. Marka ilaa hadda faahfaahin rasmi ah kama hayno cidda gacanta ku haysa deegaanka iyo haddii Shabaabkii meesha soo weeraray ay dib isaga riixeen ciidanka xoogga dalka iyo haddii ay qabsadeenba. Laakiin waxaa xusid mudan in dagaalku uu weli soconayo, ciidamada militariga Soomaaliyana ay deegaankaasi fadhiisin weyn oo militari ay ku lahaayeen, islamarkaana uu geeriyooday abaanduulihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Isxaaq.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Saciid Axmed. Wararka kale ee dagaalka ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta amartay in si deg deg ah lagu sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo ku dhow 5 bilood xirnaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Waxa uu xirnaa muddo ku dhow 6 bil wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo tafaftire ka ahaa mid ka mid ah warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in xabsiga laga sii daayo, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo. Gaashaane Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray sii deynta wariyaha kadib markii eedeymihii loo soo jeediyey ay ku caddaan waayeen.
Maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo ogay.
Waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Xukunka maxkamadda kadib maruu la hadlay warbaahinta, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaaladda. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, markasta cadaaladda sareysa mahadsantihiin.
Ururada saxaafadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa bilowga iyo gabagabada dacwaddan ayaa sheegay in maanta cadaaladii uu sugayey weriye Abuuja uu helay. Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay weriye Abuuja ayaa u mahad celiyey cid weliba ee ka qayb qaadatay. Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo loo haystay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka qaatay dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Baxsan Cabdulaahi Boolaay oo lagu dilay degmada Boondheere, balse eedeymahaasi markii lagu waayey ayay maxkamaddu amartay maanta in la sii daayo.
Allah u naxariistay Toreysa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhakhaatiirta ugu caansan dalka ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa ka warramaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Tigtoreeso Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ahayd hooyo dhakhtaradda, islamarkaana si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed ee dalka. Tigtoreeso Xaawa Cabdi ayaa muddo ka badan nusqarni ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka, iyadoona lagu xusuusto halgankii ay u soo gashay bulshada Soomaaliyeed muddadii dalka uu burburka ku jiray. Maamada ayaa duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgelisay cisbitaal lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee buka. Digtoreeso Xaawa Cabdi Dhiblaawe ayaa waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 1947-dii, waxayna ka shaqaynaysay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo daaweynta kuwooda taagta daran, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay duleedka magaalada Muqdisho ka dhistay cisbitaal iyo xero barakacayaashu ay ku helaan daryeel caafimaad. Waxayna ahayd 73 sano jir, waxayna ku soo baratay waddanka Ruushka horaantii toddobaadimiyadii, waxayna door muhiima ka qaadanaysay sidii ay dadka u caawin lahayd. Digtooreeso Deeqa Aadan oo ka mid ah carruurteeda ayaa sidan KN u xaqiijisay.
Xaawo Cabdi Dhiblaawe saakii 2 saac subaxnimay dhimatay. Allah u naxariista, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo. Hooyo qaran waaye, ummadda Soomaaliyada ka dhimatay. Gurigeeday ku geeriyootay, dhashay ku geeriyootay. Maya, aaday u ficneed. Shalale la qabtay, alxamdulilah. Gurigeeda sariirteeda waa caafimaad qabtay. Saaka quraacda nabaday ku cuntay. Wallaahi dareenkayga ma sheegi mar kalaa ka hadla. Labee dunida ugu tagtay, Allah yarxamaha. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Allaha u naxariistay Tigtoreeso Xaawo Cabdi ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka, iyadoona lagu xasuusto gargaarkii bini'aadanimo ay ka fulin jirtay koonfurta Soomaaliya xilliyadii adkaa ee dalka burburka uu ku jiray. Digtoreeso Xaawo Cabdi mar waraysi laga qaaday ayaa waxaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ay kula daarmi jirtay inay midoobaan, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dalban jirtay inay ilaaliyaan dalkooda.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaaliya inay midowdo, wax qabiil la yidhaahna iska dhaafto, inay dhallinyarada u istaagto dalkooda, inay wax u qabtaan. 52 sano ayaan dowlad nahay, weli dalkeenana bakeeri lagama daranin oo ama shidaala ama gaasa ama dahaba ama uranium waa buuxaa dalka, waa guudahan yahay. Intii naga horreysay annagaba waan ilaalinay. Qof la arkoo soo kambani kastoo inuu wax ka qabsado damco, annagana xoogay afka noogu tirtiro, waan iska diidnay. Dhalinyarada waxaanu sheegayaa ama dadka mataqaanaa maanta tabartay ku dambeysay caqliga iyo cilmigaba inay dalkooda ilaashadaan oo aanan laga bililiqaysanin. Dowlado badanaa jiraan oo wax dalkooda ku jiray jaa dad kala gatay oo dhalinyaradooda ama generationkooda aanan jaanis haysanin oo ay uga hadlaan ama ay kula gorgortamaan adduunyada. Soomaaliya way haysataa, wax la arkana way buuxaan, waana qani. Dalka korkiisa iyo xoolaha ayaa deeqa, waxa gudaha ku jiro inay iska dhaafaan oo aan mataqaanaa kala gogo-ana ay joojiyaan. Maxaa dhacay? Kala gogo-a waxaa weeye qaybiyo u tali. Markii la qaybinayo waxaa loo dhiibaa mid loo tali karo oo gacanta lagu qaban karo. Dadka oo barwaaqadaas doonaya dalka ku dhex jirto iyo badahooda inay waxooda ilaashadaan, isdeegsiyaan, cilmi bartaan, nabadoobaan, ay haddana ceebkii la abuuri jiray 20-ka sano inta falaan tirtiraan, ay jeceyl abuuraan iyo isku kalsooni.
Dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Doctoreeso Xaawo Cabdi, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta tacsida ka diray sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay fiidkii ka dhacay waddanka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Beyruud, waxaana hadda khasaaruhu uu marayaa in ka badan 100 qof oo dhimashaha, halka dhaawacu uu ka badan yahay 4000 oo ruux. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa waxa uu guud ahaan caalamka iyo shacabkiisaba ugu baaqay in la gargaaro dadweynaha dhibanayaasha ah, kuwaasoo hadda buux dhaafiyey xarumaha caafimaad ee dalkaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli dhismayaasha burburay waxay ka baadigoobayaan dad, waxaana weli si xowli ah u soconaya gurmadka loo fidinaya dadka ay mashaqadu ku habsatay. Waxyaabaha qaraxyadan sababay ayaa waxa ay dowladdu sheegtay inay yihiin 2750 tan oo ah walxaha qarxa oo in muddo ah ku jiray baqaar markaasi aan ka fogeyn dekedda magaalada Beyruud. Ugu dambayntiina, waxaa dalka Sri Lanka maanta ka bilowday doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, waxaana ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Gotabaya oo ah madaxweynaha hadda talada haya dalkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in guusha uu heli doono kadib doorashada. Doorashadani oo ah mid baarlamaani ayaa waxaa codkooda ka dhiibanaya in ka badan 16 milyan oo reer Sri Lanka ah. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah, waxaana madaxweynaha dalkaasi aad loogu dhaliilay sidii dowladdiisu ay uga falcelisay dhacdii waddankaasi ka dhacday sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo kiniisad ku taala Sri Lanka weerar lagu qaaday ay ku dhinteen in ka badan 260 ruux.